Ciidankii oo intuu magaaladii Dawacaalay galay yoocaalay dadkii shacabka inta laga soo kaxayay, guryihiina la gubayo, jiingadii la furanayo, arkayseen odayaashii nabadda ay u kaxaysteen oo ay inta wax la xabad lala dhacayo, wax la xidhiyo, wax la bahdilay arkayseen. Horta dadka kan markaas kuu sheego dirka ah ee degan Etoobiya waa dad majority fara badan ku leh. Hase ahaatee ilaa intii Cabdi Maxamed Cumar Ina Iley iyo Mustafe Maxamed Cumar Cagjar intii ay yimaadeen dalku, dadku waxa weeyaan wax tirsi fara badan baa jiray. Waxyaalaha ay tirsanayeen dadka deegaanka waxa weeye inaanay xuquuq dad la xukumayo oo aan xataa haysan qabalaygooda inay mustawaqe ka samaystaan, Etoobiyaan ahaan loola dhaqmayn, iyaga dad la xukumaya ay yihiin bay dareenka dadkaasi qabeen. Annagu mar walba waxaanu ku talinaynay in nabadgelyo, waayo waagii Cabdi Iley dhibaatada waxay wada qabay dadka Etoobiya, ogaadeen ko ha ugu sii dhib badnaado, annagana way nagu soo dacalrabi jirtay dadkaygaa beelahaygaa kale. Marka dadku waxay istareex iskaga ahaayeen dulmi loo siman yahay buu ahaa. Laakiin hadda waxa weeyaan anigu dalkii ma jooga, Ingiriiskaan jooga. Cabashada meeshii hadda iga soo baxaysaa war qurux badan maaha, waana arrin mas-uuliyaddeeda uu maamulka uu Mustafa madaxda ka yahay uu qaadi doono. Waxaad arkayseen meeshii oo ciidankii oo intuu magaaladii Dawacaalay galay yoocaalay dadkii shacabka inta laga soo kaxayay, guryihiina la gubayo, jiingadii la furanayo, dab lagu shidayo. Marka dadku waxay u arkeen dee markii hore isku dhacu laba reer buu ka bilaabmo, reerka reer Isaaq iyo Arab oo jaara ayay ka isqabad baa ka bilaabmay. Laakiin ciidanka isku dhaca si kasta ay isugu dhaceen, ciidankii iyagu isku dhaceen. Kabacdi xukuumadda waxay ahayd inay xakamayso dadka shacabka ah inaanay dagaalka soo gelin, waayo meesha hadday xukuumadi jirto dadka hubka dhigis way ku samayn kartaa, way la hadli kartaa, way xidhi kartaa. Laakiin inta qabiil la soo kaxeeyo oo qabiilkii iyo shacabkii wada socdaa dadkii bililiqaystaan oo muufiga iska soo duubaan oo kamara iska soo duubaan, waxa weeyaan oo guryihii dadka la gubo oo hantidoodii la burburiyo oo dadkii islaaxay nabadda ka shaqaynaya la laayo, oo ilaa hadda madaxweynihii kililku shalay u dambaysay dhowr boqol oo qof dhimatay aanu ka hadlin oo arrinkaa ka aamusay, waxaad moodaa inay raalli ahaansho tahay aamuskaasi inay tahay baanu aragnaa. Fidmada labada qabiil way isku dhici karaan oo dad reer baadiye ah oo way isku daaci karaan, way isqaban karaan. Laakiin dagaalka qorshaysan ee xukuumaddu ay iyo ciidanka Liyu Boolisku ay shacabka isku milmeen ay wada socdaan, arrinkaasi wax loo cudurdaari kara maaha. Waxaana habboon Somalilandna inaanay soo dhexgeline, dowladda federaalka ay saxdo iyadu wixii khaladay meesha ka jira, waayo meeshan waa Etoobiya, Somaliland maaha. Marka arrinkaa waxaan qabnaa annagu dee dad Etoobiyaan aanu nahay markaanu halkaa joogno, deedna qadiyada iyada Etoobiya dhexdeeda in lagu saxo, waddo salmiya loo maro, nabadgelyo. Dadkaana waxaan leeyahay war nabadgelyana dadka kula noolaada, wixii aad gar leedihiinna sheegtoo dowladda tan haddaad wax ka tirsataan dowladda federaalka dacwadeenna aanu qadimano oo aan halkaa geyno. Laakiin waxaan arkaa mas-uuliyadda halkaas ka jirta waxa iskale maamulka halkaa jira. Nasiib darrada ugu weyn waxay ahayd maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo diray wafdi. Wafdigaasi waxay la fadhiisteen raggii in dhibta loo karinayey, loo tirinayay. Dee waxa weeyaan dee nin dhibaato geystayna waxa weeyaan naagnin wax laga saaray ma soo ladqabayaa leeyahay, wanaag isagu ma dhalin karo. Marka waxaan qabaa arrinku inuu ka saxmayo dowladda federaalka oo soo dhexgelisa iyo dadkan oo si walaaltinimaa u wada hadla oo Ilaahay ka yaaba, oo waxaan daadanaya waa dhiig la xakameeyo. Labaduba waxa weeye meesha ku jirtaa.